Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burta Media. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar adag ka soo saaray shirkadaha leyrhka ee dalka oo dhan guud ahaan ka howlgala, kuwaasoo kordhiyey qiimaha si aan guud ahaan marka loogu eego aanay bulshadu uga baran. Run ahaantiina waxa uu amarku soo rogay in shirkadahaasi ay noqdaan qaar u hoggaansama wasaaradda iyo hal abuurka ka soo baxay ee ah qaabka wasiirku amarka ugu bixiyey. Guud ahaana taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha gobolladaba waxa uu amar ku siiyey inay ilaaliyaan oo ciddii ku dhaqanta amarkaa wixii ka baxsan ee la timaada qiimo koror in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, taasoo ay bulshaduna aad iyo si weynba ay ugu soo dhaweynayso uguna bogaadinayso wasiirka iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay beryahan la soo baxeen dhaqano kala duwan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan inta ay samaystaan shirar soo qaata waxyaabo markaasi bulshada ka dhana oo dhibaatooyin ku haya dhinaca dhaqaalahooda noqonayana. Markii ugu horreysay ee ay xukuumaddu meel adag iska taagto waxyaabaha noocaasa oo noqonaya waxyaabaha dareenka adag ku abuuri kara bulshada, oo ay muuqatay in ay bulshada markaa u dhaxayso iyo ganacsatada, xukuumaddu maantana ay qabsatay boosishankeedii ama guud ahaan mas'uuliyaddeedii. Waananu ku bogaadinna haddii aan nahay bahda Biji Media iyo warbaahintaba wasaaradda tallaabada ay qaaday, waxaananu ku bogaadinaynaa howlahaasi ay kala howlgelayaan dhammaan taliyayaasha ciidanka booliska. Waa Burta Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnayd bishii lixaad 6deedii 2022-ka, ujeeddadeeduna ay tahay fulinta amarka hakinta qiimaha korontada ee la kordhiyey. Dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu amar buuxa ku siiyey, islamarkaasina uu ku sheegay war-saxaafadeedkan in la farayo inaad joojisaan qiimaha ay shirkadaha leydh ku kordhiyeen biilashan bishan Mey, islamarkaana ay biilasha ku soo dallacdaan shirkaduhu, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, qiimihii hore ay hore shacabka uga qaadi jireen. Haddaba waxaan idinku amrayaa, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, in shirkadaha ku soo dallacday qiimo korarhka in aad tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qaadaan, iyadoo arrinkan la farayo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka iyo taliyaha ciidamada booliska, islamarkaasina intuu amar dambe ka soo baxayo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in aan la kordhin karin qiimaha leydhka, islamarkaasina ciddii kordhisa ayaa war-saxaafadeedkan waxa lagu sheegay in taliyaha ciidamada booliska Somaliland uu ku amran yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Islamarkaasina waxaa lagu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono shirkadaha ka hor imaada amarka ka soo baxay wasaaradda ee qiimaha adeega leydhka kordhiya bishan Mey. Islamarkaasina waxaa shirkadaha la faray inay adeega dalacaadda lacagaha ay ku soo dallacaan qiimahoodii ee hore.
Kariimyadoodii iyo
Lamaanaha aragga naafada ka ah ee Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Hoodo Maxamed Iidaan ayaa waxay maanta deeq mucaawinaha soo gaadhsiiyeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta dhimirka ee haweenka oo ay ku jiraan 25 bukaan. Waxaana deeqdaasi ay isugu jirtay noocyada kala duwan ee dharka iyo sidoo kale agabka ay haweenku isticmaalaan ee gariimadu ay ka mid yihiin.
Waxaan ku suganay dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka. Ujeedkan halkan u nimi wuxuu daaran yahay maanta inaan maaragtay aan deeq soo gaadhsiino dadka maaragtay haweenka qaybta dhimirka ah ee maskaxiyan wuxuu qaba. Alxamdulilaah, deeqdii aan u sidnay ayaan insha Allah rabnay inaan ku wareejinay agaasimaha waaxdan Cabdirasaaq. Deeqdaasoo isugu jirta 25 haweena agabkood, sida iminka sadadkii ay xidhan lahaayeen in walba badnadeedii, gariimadoodii oo 25 ka kooban, garfeedhadii maaragtay garfeedhihii loogu feedhi lahaa, iyo sidoo kale saamuunihii ma garanaysaa jirhka iyo sharaab iyo keeg aan ugu talagalnay insha Allah biidni illaahi kariim. Dee dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa in dhakhtarkana si gooniya loo soo eego oo maaragtay dadka xanuunsan Ilaahay xiskoogii ka qaaday wixii lagu soo tari karayo lagu soo taro.
Ugu dambeyntii halkan waxaan uga mahadnaqaynaa anigii sawjkaygu dhammaan walaalaha reer Sweden iyo inta kale maaragtay qurba joogta ah iyaguna sadaqada soo baxsada. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran wa khayran jasaa. Sadaqadiina bartay ku baxday waad aragtaan. De insha Allah ummadda kale iyaguna maaragtay qaaradaha adduunka jooga waxaan ka codsanaynaa inay kusoo daydaan.
Sida sawjadeedu sheegtay, waxaan maanta ku sugannahay cusbitaalka weyne Hargeysa. Waxaani waa xil Ilaahay biniaadmigan u dhiibay qof kasta. Ilaahay dee waxba uma waayina, waa laynagu eegayaa. Marka waxaanu jecel lahay in cusbitaalka iyo dadka naafada aba dhammaan laga wada warhayo. Marka waxaanu idinkaga teganaa, idin leenahay taageerna dadkaagu ha takoori naafada.
Agaasimaha dhakhtarka ee qaybta dhimirka Cabdirasaaq Barako iyo sidoo kale Maama Triig oo iyaduna mas-uul ka ah qaybta haweenka ee dhimirka ayaa ka guddoomay labadani lamaani deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa qoladayna soo gaadhsiisay alaabta ay u baahnaayeen dumarkaasi maskaxda ka xanuunsanaya. Waxay muhiimka ah ee u baahan yihiin, sida sharafta leh ee ay u ogaadeen, waxay ugu sii maaragtay ay u sii baahan yihiin dadka xanuunsanaya. Had iyo jeer dumarku waxay u baahan yihiin waxay gabadh kasta oo fayooba u baahan tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin lamaanaha Cabdifataax iyo marwadiisa oo maanta halkani nagu soo booqday, iyaga oo noo wada deeq fiican oo maaragtay aad iyo aad wax uga taraysa ahaan iyo maaragtay labis ahaan iyo nadaafad ahaanba bukaanada halkani ku jira, gaar ahaan qaybtani haweenka. Waxa aan ka guddoomaynaa sad isku dhan oo maaragtay haween kariimyadoodii iyo maaragtay saabuuntii iyo xoogaa sharaab ah oo ay ugu tala galeen in maaragtay in ay kaga farxiyaan bukaanada halka ku jira. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Run ahaantii 25 qof tiro ah ayay ugu tala galeen, tiradaas aanan ka guddoonnay. Waxaanan leenahay jasaakum Allahu khayr iyaka iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal.